Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahadda iskale dib isugu soo keena celiyey hawada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar badan intaba isugu soo keena celiyey hawada dib. Asxaabay, waan idin salaamay meel alle meesha adduunka ka joogtaan, maqrib iyo maqshi. Waxaan idin leeyahay barwaaqo bashbash, insha Allah. Allah idinla kulansiiyo biidnillaahi kariim. Waxaan maaragtay idin rajaynayaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay maqrib iyo maqshib meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waad ku salaamantihiin. Waqtiga idin tahayna, waqtigiina waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo, waqti barakaysan Allah idinkaga dhigo, waqti faraxsantiin Allah idinkaga dhigo. Waqti alla waqtigaad joogtaana waa idinku salaama, galab iyo subax iyo maaragta waqti alla waqtiga idin tahay. Intaas ka dambo waxaan leenahay inta dhimata Allah naxariisto, inta jiran Allaha caafiyo, annagana maaragtay caafimaadkan haysan Ilaahay noo siyaadiyo, inta caafimaadka haysata Allah u siyaadiyo. Oon anay kamid ah, adinka aa kamid tihiin isoo daawanayo, insha Allah bidmillaah kariim. Maanta waxaa noo wadaa war farxad leh. Alaaba maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalaha oo waxaan aniga jeclahay wacyigelinta oo dadweynaha iyo dhiirigelinta iyo caawinta. Haddaadan wax ku caawi karin, xataa lacag xoolo aadan ku caawi karin, oodan lacag qofka sii karin, waxay kaa badata oo lacag aadan sii karin, in aad xataa ra'yi ku caawiso, in aad ficil ku caawiso, inaad ducaa ku caawiso ayay nooga baahan yihiin dadkaas. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale kuma caawiyo aniga, in aan maaragtay waxyaalaha markaas muhiimka ah aan ana dadka tuso, si ay amba maaragtay ana aan horusii tuso. Markaa arko dhalinyaro wan wanaagsan oo dadka u tabarucayo amba u shaqaynayo oo ayagaba iskaa wax u qabso ugu shaqaynayo, markaan anigan arko ayaan ana isdhahaa, walla ilaah asigaba ajiroo raadsana, adna dhinacaada ajir ka raadso, maaragtay dhinacaada ka baafi dadkan. Marka dadka kala maqan haddaad maaragtay adna aad sii caawiso, farxadda laysoo duceeya, xataa qofka arka asna duceeyo, Allah ilaah u sahal hooyadeed, Allah ilaah u sahal cunugeed, Allah ilaah u sahal odageed, Allah ilaah u sahal waxay rabto. Qofka hadduu yiraa xataa adba qayb libaaxaa ka qaadata, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka bal abaayadan hadda ka horan aan maaragtay wiilkan uu soo bandhigay, ana aan adinka idiin soo bandhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdicasiis Rayali ayuu horta u xusan yahay videogan, insha Allah bidmillah kariim. Aad baan u salaamaa Cabdicasiis Rayali. Waxaan ku leeyahay walaal, meeshaa wado meeshaad ka hayso kasii wad, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayaan ugu xiranahay barnaamijyadaada, ku daawadaa, u dhiirigeliyaa waxyaalaha aad aan ugu riyaaqaa aad soo gelisid ee ah tabarucaada aad dadka u hayso. Marka videogan asoo u xusan yahay, aadaan u salaamaana halkan, adinkana ila daawada biidnillahi kariim, insha Allah. Waad ka heli doontiin, waad ku farxaysin, saan ugu farxad ugu farxaysin, insha Allah. Ila dhegeysta.
Oonayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooyo, hooyo miyaha adiga hooyo Khadiijo ma ku dhalin miya? Maxaa ku keentaa?" Dheh hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooyo, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahay, "Hooyada Khadiijo ma dhalin, jiday kasoo qaadataa," la dhahay oo dhahay. Ereygaas hooyo markii la dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahay. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun wiilkayga lagu caayo.
Jiijo toddobaadkii hore ayaan baafiyey. Sheekadeeda aada idinkaga sheekayn maayo. Waa gabadhii la bahadilay ee xanuunka badan muddada faraha badan ee 30-ka sanaa maraysay ee la lahaa wacal baa tahay, wacal baa tahay, wacal baa tahay. Intaasoo dhanna waalidkeed iyo ayadu ay kala maqnaayeen. War idinku badin maayee, waxaa ila soo xidhiirtay Jiijo hooyadeed, ayadana way la xidhiirtay. Waa tan Jiijo hooyadeed, Hooye Xaawo, bal aynu daawano.
Waxaan ahay gabadh hooyadeed baan ahay. Waxaa la dhahaa Xaawo Siciid. Jiijo gabadha lama yidhaahdo. Aniga waxaan ku ogaa waalidkeed gacantooda. Gabadha way luntay. Eedadeed waxay maalin dhaweytay, awal waxay dhihi jirtay way nooshaa, intay joogtaa, intay joogtaa, laakiin alaakhir waxa waaye waxaa caddaatay eedadeeda ii.
Hooye Xaawo waxay ka sheekeynaysaa Jiijo qaabkay u luntay oo ka duwan qaabka ayada ay noo sheegtay. Anoo 2 sano jiraa layga qaxay iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Uma aysan lumin ee si ka duwan ayay u luntay. Waxay kaloo nooga warbixinaysaa Jiijo cidda ay ku ogeed. Waxay kaloo ka warbixinaysaa magaceeda saxda ah, aabaheed iyo weliba Jiijo xilliga loo sheegay in gacanteeda ay ka baxday. Waxayse igala hadli doontaa arrimo badan.
Oo aada malaysanaynina. Waxaase aad ula yaabay oo aan idiin sheegayaa, soo wacaysa ka hor anigu ma fiirin hooyada soo wacday oo dhahays gabadha iga maqan ee ma ii raadin kartaa. Codkaasi dib ayaan ka arkay oo labada qof oo israadinayso labadaba waa hayo.
Maasha Allah.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo aniga oo caafimaad qaba in halkan aynu isugu soo laabanno. Waa wax weyn. Intaan u gudbin farxadda maanta aan idiin hayo iyo weliba qisada Jiijo gunaanadkeeda, waxaan kaa codsanayaa idiirigeli haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe idhe oo gambaleelka furo si muuqaaladeedu ay kugu soo dhacaan. Waa muuqaalo positive ah oo inta badan aad wax ka faa'iidi doonto. Haddii aad tahay saaxiibkii jira ee ila joogay, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad muuqaalada hore ila share garaysay oo suuro geliyey inaan gacanta ku soo dhigno ama dad badan oo kala maqnaa aan isku helno. Horey waxaan isugu helnay wiil iyo hooyadii 18 sanaan halow isdhihin. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegayday in wiilkeedii loo sheegay inuu dhintay oo aan u baafinana, aabbihii ayaa la soo hadla, u sheegay inay xaqiiq tahay iyo qalbiga ay qaboojisto oo wiilkeedii uu geeriyooday. Dhacdooyin badan oo kuwaa ka duwan hore ayaynu usoo marnay, balse maanta intaasoo dhan uma fadhiyo, intaasoo dhan uma fadhiyo. Ee saaxiibayaal, igu soo biira haddii aad Facebook page igala socotaan, YouTube haddaad igala socotaanba. Maanta waxaan wadaa farxa. Waxyaabaha la yaaba idin sheegaa. Galab hore gabar ay soo wacday, waxay tiri: "Walaal, waxaan rabaa inaa ii baafiso wiil reer Dharkeynley ah oo waagii hore aan reer Wardhiigley isla ahayn oo lee sheegay inuu Maraykanka degan yahay. Waagaas saaxiib ay ahaan jira, marka ii baafi." Haddii aan idhaahdo hebel hebel heble hebel oo saaxiibtiisa reer Wardhiigley ayaa baafinayso, qof xaas loo noqon karaa. Waxyaabaha qaar looma baafin karo. Marka dadka qaar aniga baafinna ma sameeye, dadka qaar aan caawiyaa, aan is idhaahdo waxbay u baahan yihiin, garab aan siiyaa. YouTube channelka inta badan iyo Facebook pagekayga waxaan jeclaha wallahi inta aan buuq iyo siyaasad iyo aflagaado iyo qabiil iyo qashin lagu jiri lahaa, at least in wax lagu qaban karo social media. Taasaana aaminsana aniga. Social media laba bog uu leeyahay, in bogga wanaagsan la isticmaali karo oo wax badan lagu qaban karo. Hooyo, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugula faraxnay inaad gabadhaadii heshay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbood joogtaan dunida daafaheeda, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabadhii yareed oo maalintii dhaweyto raadinaysay waalidkeed oo ka lumay. Hooyadeed baan ahay. Waxaa la dhahaa Xaawo Siciid Jiijo. Gabadha lama yidhaahdo. Aniga waxaan ku ogaa waalidkeed gacantooda. Gabadha way luntay. Eedadeed waxay maalin dhaweytay, awal waxay dhihi jirtay way nooshahay, intay joogtaa, intay joogtaa, laakiin al aakhir waxa waaye waxaa caddaatay eedadeeda ii sheegtay inay gabadhii gacanteeda ka baxday iyadoo yar ay ka luntay, meelna aysan ku sheegin. Aniga marka Ilaahay wuxuu iigu gargaaray anigoo isle markasta baafi. Dhibaato badan aan u maray, hurdo la-aan, hooyasho la-aan, waxa waaye wax walboo bini aadam ku dhaca way igu dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inay gacanteeda midig soo gashay. Wiilka uu ka dambeeyey, Cabdicasiis, really aad baan hooyo macaana kaaga mahad celinayaa. Waxaad tahay iftiin usoo baxay Soomaali. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in iftiinkaaga uu kor u qaado, ajri xasanaadna uu kaa siiyo waalidiinta iyo walaalka aada caawinaysid dhammaantood. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa Hibo Cabdi Shakuur. Jiijo lama yiraahdo magaceeda, Jiijo lama dhaho, maadaama ay gacanteeda ka baxday, waalidkii hore u hayan ay gacantooda ka baxday, hadda waxay gashay gacan dad kaleeto. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo oo soo koriyey oo diinta baray. Akhriya adduunba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkan waa muuqaal farxaddiisa wata, dareenkiisa leh, waa muuqaal qalbiga Qaboojinayo.
Been ma aha.
Idinkana waa ila murugooteen ee farxadda ila qaata. Weliba xilliga lagu jiro waad ogtihiin, saaxiibayaal, ayadoo caawa saacado ay naga xigsan yihiin dabaaldega xuska munaasabadii 1da Luuliya ee israaca waqooyi iyo koonfur, markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada
Karaali noqda bahalka hadda.
Waxay ka xorowda dad ma lihid, waxay ka xorowda ehel ma lihid. Jijo hooyadeedna waxay ka xorowday murug, waxay ka xorowday caloolxumo, waxay ka xorowday urkutaalo, waxay ka xorowday hurdo la-aan iyo dhibaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa waajibkaa saaran yahay dadkii farxadda inaan gaadhsiino oo aad muuqaalka share garayso. Murugta waa gaadhsiine, soo saa ma aha. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa muuqaal aniga naftirkeyga wala aad ii farxad geliyey. Waraysiga Jiijana waa daawan doontaan. Markale waxaan idinka codsanayaa YouTube-kana subscribe tirahdaan, page-kana follow iyo like tirahdaan. Saaxiibada qalbiga, waan idin jecelahay.
Walaalahays, waa run, wiilkan maalin hore, wiig hore, aniga xataa waan soo dhinacigan soo dhigay markii aan arkay inay gabadhaasi calool xumo igu dishay oo amba caloosha i hurisay, in sida oo loo bahdilayo, maaragtay, loogu dhibaateynayo, wacalaa tahay oo dhulka lagaa soo qaatay, hooyo maaragtay loo leeyahay ay ka oyneysay. Unbaan intaan ana firshay unbaa ana caloosha u hurtay. Waxaan dhaha, Allah ilaah, sooma wanaagsan adin dhinacaada inaad inta ka geliso aada ummadan ay usoo duceeyaan, aliisti wax kale hadday qaban waayaan amba ay fahmaan oo dad aqoon wax uun ay helaan. Alxamdulilah, hadda waan kula farxay, waan arkay. Markaan arka, wallaahi waxaan mooday gabadha hooyadeed inaa aniga ah ayaan mooday. Saa u farxay ma malay kartid. Labadii waalid oo 30 sano ka hor isugu dambeysay oo hadda is helay. Calaa kulli xaal, siday ku kala dhumeenba xaaladdu way adag tahay, hadda midoobay, waa maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Wiilkan waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, biib sidii buu ka dheereeyaa aada iyo aad, maasha Allah. Waxaan leeyahay say hooyadab ugu duceysay, iftiin soo baxaa tahay say u tiri, maasha Allah. Ilaahay iftiinka soo baxay ee Soomaalida usoo baxay, Ilaahay Soomaalida kama damiyo. Sidaa kusii haya habaryar, sidaa uu sii wad, maasha Allah, wax fiicanaad ka shaqeyna. Waa run, intii isku qabsi iyo iscaay iyo isdagaal iyo isdil iyo meeshan laga sii faafi lahay amba maaragtay aad ku mashquuli lahayd, wanaagga ayaa ka badan, wanaaggaa ka badan inaad kuna irsaaqada raadsato, kuna mashquusho, kuna duca raadsato, asigaa ka baraka badan oo ka wanaagsan. Sidaa meelkada kahay aad baan ugu faraxsanahay, waana kula jiraa, waana kula joogaa anigana biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay Jiijo lama dhaho, Hibaa la dhahaa, sida hooyadeed noo sheegtay. Hiboy, maasha Allah, nasiibaa leeda. Sow sheegaba Cabdiqaadir Cabdicasiis soo sheegay, waad xorowday, waxaad ka xorowday bini aadan baa aheed oo elba xuraad aheed oo Ilaah ku xoreeye, laakiin dheg xumadiyaad ka xorowda maanta, maasha Allah. 1da Luuliyana halaygula faraaxaysto insha Allah. Caawa waa kala guurkii 1da Luuliyo. Waqtigan hadda anay naftirkayga waqti saacado yar ayaa ii dhiman inay ii gaarto 12kii, waqtigii la saaray calanka. Wax yar baan ana soo jeedayaa, waan sugayaa ilaa calanka laga saaro, laga suro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay 1da Luuliya ila soo dhaweeya biidnillahi karim. Saas sanadkan sanadkiisa barwaaqay bashbashkuu ku gaara Allah naga dhigo, oo maaragtay caafimaadna ku gaaro, wadankaynana horumarku hiigsanayo hadda meeshuu joogo meel kasii fiican inuu gaaro ayaan rajeynaynaa insha Allah. Ummadeena Soomaalida bogood burcad Allah isu mariyo, Ilaahay ha ka dhigo walaalo isjecel, waaba walaalo weyihiin, laakiin kuwa isjecel oo isdaneeyo Allah ha ka dhigo, oo cadka rootiga kala goosto biidmillah, qushqushka ku jiro, waxa ku jirjiro rafaada Ilaahay ha ka bixiyo. Cadowga Soomaalida Allaha cagta, cadowga Soomaalida Allah naga qabto. Waxaan leenahay cadowgeyna cagta ka hoos, Soomaaliya oo dhan cadowgeeda cagta ka hoos bidmillah kariim. Intaan dib ugu kulmi doono janankayna janankiina, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu kusoo gaaro videoga, haddaad ku cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, like, comment iina sii share garay. Haddaad hore iila joogtay, thank you. Ila joog, ila sii joog insha Allah bidmillah kariim. Like iyo ii sii share garay, comment qurux badan adaan kaa sugaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.